Gobolkayga Hawd iyo Baligubadle baraagaha ayuu ka cabbaayey, qasabadaha kuma maydho. Yaan been laga sheegin gobolkayga iyo deegaankayaga. Wasiir Cali Mareexaan, waxaan leeyahay, wasiirkii biyaha ayaad hayd. Haddii aad jeceshahay in deegaankayagu uu qasabadaha ku maydho, riig baad noo qori lahay. Siday la wada soconno, gobolka Hawd waddada markaynu eegno Baligubadle, halkii dowladdii Siiraanyo ay joojisay ayuu maanta taagan yahay. Waxaan leeyahay, maanta Somaliland xukuumadda Muuse Biixi halkaynu ka taagannahay waa laysog yahay. Iyaga ayaana yartaa taabtay, inaguna waynu taabanaynaa. Gobolka Hawd, Madaxweyne Muuse Biixi, gobolka Hawd uma baahnaa bandhig buug oo laga bixiyo, laakiin gobolka Hawd wuxuu u baahan yahay gobol dhammaystiran inuu helo ayuu gobolka Hawd u baahan yahay. Madaxweyne, waxaan leeyahay, Kulmiye waxay naga dhaxaysa doorasho. Deegaanka waxaa ka muuqda maanta waa la ogyahay, 30 sannadood deegaanka keliyata ee baraagaha ka cabba waa gobolka Hawd. Deegaanka keliyata ee maanta hooyada umashii ay ku dhimato irbad dhiig joojina aan lahayn, wadda xumada, garoonkii kubadda cagta ee gobolka Hawd waad ogtihiin. Ciyaartooyga gobolka Hawdow garoonkeenii halku maray waad ogtihiin, waa garoonkii la cunay. Bangigii waad ogtihiin. Waxaan leeyahay, maantoo kale in wasiir Buuni aadna soo hor istaajisaan may ahayne, waxqabad baanu maanta gobolkayga Hawd ugu baahan yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ree Hawdow dhegaysta, baytulqasiidkaygu wuxuu yahay: maanta dalka doorasha ayaa ka dhacaysa. Kulmiyo maanta waynu isbarannay. Hadday leeyihiin maanta dalkaynu soo halgannay, waad u soo halganteen maanta, laakiin Somaliland halkaad dhigteen baan ognay. Gobolkayga Hawd waxaan leeyahay, maanta isbeddelka dhacayaynu qayb ka nahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi muu odaynaysaan? Sacabkaa loo tumo. Diyaar ma u tihin? Diyaar ma u tihin? Fardo laysku hayo maxaa layskaga baan? Farduhu baroorka isku arkayaan. Codkaan idinkaga jawaabanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.